Si aan goor walba u xiriirno, fadlan subscribe, furo gambaleelka, waqti walba, goor walba xaggaagu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barqa wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Kasmo barqadan idin haysa kuwada ugu doorkadan waxaa ka mid a gudoomiye Tuulax oo sheegay shakhsiga isqarxiyey in lala shaqaynayay, dhanka kalena baaritaano uu ku socdo dadka lagu tuhunsan yahay kulug lahaanshaha qaraxi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo dibadda loo qaadayo. Maamul goboleedyada oo ka tacsiyeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo kordhay. Dowladda federaalka oo si deg deg ah u magacaawday guddi kadib qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Wararka dibadda idaacadda Kasmo barqadan aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeyn ka geystay dalka Siiriya iyo muwaadin u dhashay Eritrea oo lagu dhaawacay dalka Jarmalka.
Ma doonaysaa badeecadaada inaad xayeysiin u samaysid?
Xaggee xayeysiin, walaalow, badeecada loogu samaystaa?
Kasmo Radio.
Kii aad u baahnayd.
Waa barqo Khamiis ah, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 25-ka Luulyo 2019. Qodobadii wararka aad maqasheen, markana waxaad ku soo dhowaataan ayagoo intaa kasii faahfaahsan.